Si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkaasi oo ay kaga hor yimaadeen taageerayaal aad u fara badani. Waa kan mid ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo cabiraya dareenka ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Markuu dhamac Biixi, markuu dhamac Biixi dhiliilaha raacay, dhammeeye Hargeysa, Birjeex dhambalaayey, raggii naga dhuuntay annagu dhunkan mayno. Habbana dhididkiisu markuu dhulka qooyey, markii lixda dheelmay, markay dhacadiidday, Siilaanyo dhawaaqay, markuu dhexda beelka dhammaan ugu giijay, kuwii naga dhuuntay annagu dhunkan mayno, dhergiga raaci mayno, Kulmiyo dhaafi mayno.
Isna waxaa halkaasi kala hadlay dadweynihii ku soo dhoweeyey deegaanka Balidhiig guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Haddaan reer Balidhiigtii waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta khayr caadiga ah iyo niyadsamida aad nagu soo dhaweyseen. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa Togdheer oo dhan ilaa maalintii aanu soo galnay gobolka. Waxaan u mahadnaqaynaa meel kasta oo aanu tagnay, sidaasaa loo soo dhaweeyey. Ceelxumo ka soo bilow, Oodweyne ku xigsii, Xaaji Saalax ku xigsii, Duruqsi ku xigsii, Oqoshay, Riya Xulo, haddii alla beeda ku leeyahay, Sibili, midna mid kama dhacay ummadda Ilaahay. Sababtuna waxa weeye xisbiga Kulmiya xisbiga kale uu ka duwan yahay. Labada xisbi waa laba xisbi oo xisbi qaran, laakiin wuxuu kaga duwan yahay aasaaskiisa ayaa lagu dhisay fikrad ah inuu noqdo xisbi qaran oo Somaliland oo dhan ku kulanto oo danteeda ka dhex aragto oo jira oo xisbi la wada leeyahay. Waa xisbi araggiisa iyo mabaadi'da sidaas loo dhiga ay tahay in dhalinyarada maanta istaandarwanka iyo malxaamada ku jirta ay dhaxli doonaan oo madaxweyneyaal kaga soo bixi doonaan Somaliland kama baryayo kama galbeedeeya. Kulmiye isagoo uga mabda'a ah inuu yahay burbursheega Somaliland, isaga oo raacaya raadka odayga aasaasay, isaga oo ku tashanaya waxqabadka ummadda u qabtay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadba wuxuu ku hadma weyahay inuu qaranka hogaamiyo oo ay ka soo baxaan da'yar dambe oo siyaasiyiina oo talaqabeena oo ummadda lagu Aamina. Aasaaska dhisayna maaha doorasho keliya, ummadda mustaqbalkeeda fog baanu ku talayna. Waxaa farayna oo in badan reer Togdheer yidhaahdeen oo nagula kaftameen madaxweynaha imika jooga, maadaama uu Togdheer ka soo jeeday, Togdheer oo dhan markuu wax qaybinayo xagga dambe u riixi jiray oo gobollada kale ayuu rooraa. Markay Togdheer timaadana tuulooyinka uu ku dhashay buu iska riixi jiro, Togdheer kale wax siin jiray. Horta dee waa nin odaya si wacan buu wax u qaybiyey. Insha Allahu waxaynu ku rajaynaynaa madaxweynayaasha ka dambeeyaana inay waddadiisaa raacaan oo saa wax u qaybiyaan baan filayna haddii aan la idhaahdo.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.